Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Khadar Xuseen Cabdilooge, ayaa soo xidhay tartan ciyaareed bisha barakeysan ee Ramadaan ka socday garoonka Saylada ee magaalada Hargeysa, kaas oo ay dhigeen kooxda Riyal oo ka dhisan degmada Maxamuud Haybe magaalada Hargeysa. Xogayaha Wadani, mudane Khadar Xuseen Cabdilooge, oo ka hadlayay munaasabadii xidhitaanka tartan ciyaareedkaasi kubadda cagta, ayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, ku eedeeyey inay hagratay dhalinyarada Somaliland, islamarkaana ilaa hadda aanay jirin qorshe iyo siyaasad cad oo dhalinyarada uga dejisan. Waxaana uu xogayuhu tilmaamay in aanay dhalinyaradaasi wareegga u socday aanay wasaaraddu wax gacan ah ka geysan. Khadar Xuseen Cabdilooge waxa uu sheegay in aanay ka xisbi ahaan garanaynin haba yaraatee mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha meel ay kaga mashquulsan yihiin shaqadii loo igmaday, isagoona wasiirka ku eedeeyey in uu gacanta ku hayo shaqooyin aan loo igman, sida uu hadalka u dhigay.
Inaanay garoonkaa 26 sannadood waxba iska beddelin oo aanay dowladnimadii waxba u tarin, oo maanta halkan laga sheegay inaanay wasaaraddii ciyaaruhu dhallinyaradaa ciyaaraysay halkan isugu timi waxa layaala wuxuu qabatay aanay jirin, inay xataa u iman kari weyday maalintii ay xafladooda qabsanayeen inay ku soo marti qaadaan, iyagoo iyagu ismaamulay, kharashkii iska bixiyey, ciyaartii qabsaday, inaanay garsoore u soo dirin oonay calanwalo u soo dirin. Arrintaasina wax la aqbali kara maaha run ahaantii. Waana arrin runtii laga xumaado. Ma garanayno wasiirkii iyo wasaaraddii shaqadaa qaabilsanayd ee ahayd inay kala war hayso dhallinyarada ciyaaraha oo ay dhallinyarada ka war hayso waxay ku mashquulsan tahay, ma garanayno. Odayga wasiirka isagoo kolba reer iyo waxaan loo diran ka hadlaya ayaynu aragnaa.
Dhinaca kalena, xogaye Khadar Xuseen Cabdilooge ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dadyowgii kala duwanaa ee soo qabanqaabiyey tartan ciyaareedkan ay isku dhexgelayeen dhalinyarta kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanuu wax lagu farxo ku tilmaamay qaab ciyaareedkii wanaagsanaa ee ku dhisnayd akhlaaq wanaagga ay soo bandhigeen labada kooxood.
Waxaa kaloo aan runtii jecelahay iyagana inaan u mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay diyaarintii ciyaartan, qabanqaabadeedii, maamulaha garoonkan, guddoomiyaha guddidii qabanqaabinaysay ee muddadaa bisha Ramadaan ahaydba ka shaqaynaysay. Iyagana runtii waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo shirkadda daabacaadda ee iyadana Saacid, oo runtii qayb laxaadle iyaduna ka qaadatay inay suurtagal noqoto ciyaartani. Marka hore waxaan ku faraxsanahay intaasoo dadoo daawanaysay iyo labada kooxood ee ciyaarayay sida akhlaaqda leh ee dhaqanka wanaagsan leh ee aanay isugu xanaaqahayn, ee aan buuq uga dhalanahayn, ee aanay cidi kala celinahaynin, ee aanu boolis ku kala dhex jirin, ee dhallinyaradaasi quruxda badan ee ay u ciyaartay. Runtii aad iyo aad bay dareen farxad la ii geliso, aan dhallinyaradaasna ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntii, mudane Khadar Xuseen Cabdilooge ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey dhalinyartii ugu wanaagsanaa qaab ciyaareedka kubaddan inta uu koobkan socday. Wayaasin Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.